Wuxuu gacantuu galay shaydaamad, albaabada jaxiimada ayayna u furtay. Guulihiisa waxay u sarriftay ciil iyo murugo. Maxaad ka taqaanaa lamaanihii dacarta isku dhiibay, Will Smith iyo Jada, guurkii ugu qaabdarnaa abid? Will Smith nabsiga miyaa ka soo baxay mise Jada ayaa nasiib badan? Ku soo dhowaada qisada haweeneyda ay waalidiinta wiilashooda ku inkaaraan, Jada Pinkett. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa ninka lagu magacaabo Will Smith, isagoo dhallinyaro ah islamarkaana jira da'da 20-meeyada. Xilligaasi sannaddu waxay ku aadanayd 90-meeyadii. Wuxuu ahaa wiil qurux badan oo ay haweenku daba cararaan, islamarkaana gabar walba oo Maraykanka joogta ama dunida dacaladeeda ay xilligaasi jecleed. Wuxuu ahaa fannaan rap oo caana, heesihiisa ayaa waddooyinka lagu dhegaysan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa jilaa heer sare ah oo kasoo muuqday musalsalka caanka ee lagu magacaabo Fresh Prince, kaasi oo ay dad badan oo tixgeliyaan inuu yahay mid ka mid ah musalsalada ugu qosolka badanne. Inta badanna dadku waxay la barbar dhigaan musalsalka lagu magacaabo Friends, kaasi oo ay dad badan jecel yihiin. Waa taxano koomikaha oo ay dadku jecel yihiin, islamarkaana dad badan ay ka heleen. Intaasi oo kaliya kuma ekee, sidoo kale wuxuu ahaa nin lacag leh, islamarkaana guursaday haweeneyda uu jeclaa, taasi oo lagu magacaabi jiray Shiri. Shiri waxay ahayd gabar naxariis badan, qurux badan, waxayna u dhashay ilmo yar. Shiri waxay ahayd gurijoog, isagana wuxuu ahaa nin u janjeera dhanka iyo qoyska. Wuxuu ahaa inuu qaab qoys ahaaneed u noolaado, islamarkaana uu lahaado xaas iyo carruur. Wuxuu ahaa dadka inta badan jecel aabbanimada, wuxuuna sidoo kale jeclaa inuu barbaariyo carruurtiisa. Sida meeshaasi ka muuqato, muusan ahayn dhallinyarada jecel inay magaalooyinka wareegaan. Wuxuu ahaa nin sumcad leh, dadku ay jecel yihiin, bulshadu ay ku xiran tahay, islamarkaana wakhtigiisa wuxuu ahaa nin aad iyo aad isha loogu hayay. Markii la jooga sannaddii 1994-tii ayay wax kasta isbedeleen. Xilligaasi soo saarayaasha Fresh Prince waxay doonayeen inay helaan gabar jilaa oo cusub, taasi oo saaxiibtinimo la jisho wiilka lagu magacaabo Will Smith, islamarkaana musalsalkaasi kala soo muuqato. Waxaana xilligaasi tartan u golay si ay uga soo muuqan lahayd musalsalkaasi gabadhani lagu magacaabo Jada. Jada wakhtigaasi waxay ahayd jilaacaan ah, jiliinkeedana wuxuu gaaray heer dhexe, balse muusan ahayn mid u qarxay oo ay dad badan aad u yaqaanaan. Waxay xilligaasi rabtay inay caannimada ay gasho dunida filimada ay ku soo biirto, sababtoo xilligaasi waxay ahayd gabar yar. Aabbaheed iyo hooyadeedna waxay ahaayeen qoys ka samaysan rabsho iyo dhibaato. Ayeeyadeed ayay inta badan aadi jirtay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin inta badan garaaco markii guriga joogto hooyadeed. Hooyadeedna waxay ahayd haweenay darooga cabto, qamriye caba, islamarkaana habeenkii magaalada wareegto. Maadaama ay nolosha guriga kusoo fashilantay oo ay qoys dhib badan la nooleed, waxay rabtay inay hesho duni kale ay isku madadaaliso, taasi oo ka duwan dunida qoyskeeda. Waxayna xilligaasi doonaysay inay filimada ka soo muuqato. Sidaas daraaddeed nafteeda waxay kala cararaysay gurigaasi, gurigaasi ooga dhignaa inay joogto jahannamo oo kale. Shaqada jilliinka ujeeddaday ka lahayd kaliya waxay ahayd inay ka baxsato cadaabkaasi guriga ka hayo. Waxayna xilligaasi ka hor kasoo muuqatay musalsal caan noqday oo lagu magacaabo The Matrix. Sannaddii 1994-tii waxay heshay fursad ay uga soo muuqato filin. Imtixaankii tijaabada markay gashay waxay noqotay qof ku soo baxdo, balse markii lala istaajiyey Will Smith waxay noqotay qof gaaban, isagana wuxuu noqday qof dheer. Maadaama uu ka dheer yahay iyadana ay gaaban tahay, kaamirooyinka horteeda arrintaasi waxay noqotay inaanay suurtagal ahayn inay jisho inay saaxiib la tahay oo kale, sababtoo markii la qiimeeyey waxay ku soo baxeen gabar iyo aabbaheed oo kale markay hor istaagtay kaamirooyinka. Taasina waxay keentay in loo diido, islamarkaana gaabnideeda ay ku harto in filimkaasi ay qayb ka noqoto. Balse ninka lagu magacaabo Will Smith gabadhaasi indhaha ayuu la raacayay, wuxuuna arkayay inay tahay qof soo jiidatay. Wuxuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyena waxay noqdeen saaxiibo. Wuxuu bilaabay inuu u dhowaado, islamarkaana hadiyado uu siiyo, casuumaado uu fidiyo, habeenkii israacaan, wax walbana uu la sameeyo marka laga reebo gogosha. Qalbi ahaan ayuu xaaskiisa u khiyaanayay, balse jir ahaan muusan ka tegin. Jada waxay sheegtay inaysan weligeed jeclaan, balse Will Smith inay diiddo way awoodi kari weysay, sababtoo ah wuxuu ku harqiyey lacag, wuxuuna ka soo bixiyey noloshii madoobeed, wuxuuna keenay bannaanka. Will Smith ma doonaynin inuu xaaskiisa iska furo, balse nasiib darra Shiiri markii aragtay inuu kasii jeestay, islamarkaana ay dareentay in jaceylkeeda uu ka dhammaaday, waxay go'aansatay xilligaasi inay iyada furinka dalbato, sababtoo ah isaga muusan doonin in xaaskiisa uu furo, dadkuna ay dhahaan xaaskiisii ayuu furay. Wuxuu ilaalinayay sawirkiisa iyo muuqaalkiisa agtarnimo oo ay dadku ixtiraamaan, balse markii xaaskiisa ay furiinka dalbatay, horey ayuu ka aqbalay, wuuna saxiixay. Arrintaasi waxay u noqotay nasiino kumeel gaara, sababtoo ah qalbigiisa dab ayaa ka shidhnaa, wuxuuna dareensanaa in khiyaano uu ku samaynayo xaaskiisa, balse muusan ogeynin maalintaasi inuu galay waddadii jaxiimo iyo albaabkii jahannama wax la mid ah, isagoo weliba dunida joogo. Sannaddii 1995-tii wuxuu go'aansaday, ugu dambeynna uu saxiixay waraaqadii furiinka xaaskiisa. Isla saacaddiina wuxuu telefoonka wacay Jada.
Wuxuuna weydiiyey, "Adigu ma tahay qof madax bannaana?" Kadibna waxay uga jawaabtay, "Haa, waa madax bannaanahay." Kadibna wuxuu dhahay, "Maanta laga bilaabo, Jada, adiga aniga ayaa ku leh." Sheekadoodina halkaasi ayay ka bilaabatay. Wuxuu u heestay inuu galay nolol farxad leh, safarro diyaarad khaas ah, hoteella five star, meel kasto way isku raaceen. Balse Will Smith wuxuu dareemayey inuu weli qoys uusan noqon. Wuxuu doonayey inuu qoys noqdo. Wuxuu rabay inuu Jada guursado, balse Jada way kasoo horjeeday wax lagu magacaabo guur, sababtoo ah waxay ogeed tijaabadii hooyadeed iyo dhibaatooyinkii guurka ay ka martay, waxayna doonaysay in mar kastaba iskaga fogaato inay marto tijaabadii hooyadeed martay mid la mid ah. Dadaal badan ayuu sameeyey, in badan ay isku dayay inuu ku qanciyo inay guurka aqbasho, balse waxay qaaday uur. Markii uurka qaaday ayay kasoo dabacday go'aankeedii hore, waxayna aqbashay guurkiisa. Guurkooda wuxuu ka dhacay guriga qoyskooda, weliba guur aan la shaacin oo aan xaflado waaweyn loo dhigin. Maalintii guurkeeda dhacaya waxay sheegtay inuu ahaa maalinta dunida ugu murugada badan. Waxay ahayd maalin ay dareemaysay inay mugdi gelayso. Will Smith maalintaasi ilinteeda wuu arkayay, balse muusan diiradda saarin. Waxaana uga xoog badnaa rabitaanka uu rabo inuu qoys samaysto. Isla markiiba wuxuu u iibiyey guri weyn, kaasi oo ku fadhiyo 200 oo hektar. Jada waxay necbeed gurigaasi, waxayna dareemaysay in gurigaani ay wax badan ka bannaan yihiin. Waxay dareemaysay cidla aad u ballaaran. Will Smith gurigaasi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay guri markhaati ka ah xiriirkooda, xushmadooda iyo wanaagooda. Wuxuuna sheegay in gurigaasi uu siiyey jaceyl dartiisa, islamarkaana wuxuu doonayay inay dareento inay noqotay mid ka mid ah. Balse iyada gurigaasi aad ay u necbeed, waxaynu arkaysay inuu yahay guri aad u ballaaran oo aan loo baahnayn qaybo badan oo ka mid ah. Will Smith wuxuu ahaa nin sumcad leh oo guulaystay. Wuxuu noqday mid ka mid ah jilaayaasha ugu waaweyn Hollywoodka, isagoo ku guulaystay abaalmarinta Oscar sannaddii 2021-ka. Laakiin Jada xilligaasi waxay dareemaysay hinaaso. Waxay ka hinaastay magacaasi iyo aktarnimadaasi uu helaya maalin maalinta ka dambayso, sababtoo ah iyadu markii horeba ninkaani maalintii baranaysay maysan u soo bixin inay xiriir jecel iyo guur midna ay samayso. Kaliya waxay bannaanka ugu soo baxday inay gurigeeda mugdiga ka dhuumato, islamarkaana ay nolol bannaankaa samaysato. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Will Smith waxaa u bilowday maalmihii xumaa. Maalinba maalinta ka dambayso dadku waxay dareemeen in xaaladdiisa ay soo xumaanayso. Xiriirkoodii wuxuu noqday mid qallafsan oo qabow, khilaaf ayaana hareeyey. Markii la gaaray sannaddii 2011-ka, Will Smith wuxuu abaabulay xaflad dhalasho oo heer sare ah, wuxuuna u sameeyey Jada. Xitaa xafladdaasi waxaa bannaanka loo soo bixiyey waraaqaday qortay ayeedeeda, waraaqadaasi oo ahayd mid murugo badan. Wuxuu doonayey inuu qanciyo, inuu soo dhowaado, balse taasi waxay ahayd mid aan waxba ku soo kordhin xiriirkiisa iyo wanaaggii ka dhexeeyey, waxayna noqotay waddadii burburka bilowgiisa. Intaasi wixii ka dambeeyey waa ay kala fogaadeen, naceebkooda ayaa bilowday, dagaal iyo rabsho, niyajab ayaa u bilowday. Markii la gaaray sannaddii 2016-ka, Jada waxay xiriir la samaysatay wiil da'yar, wiilkaasi oo lagu magacaabo Agosto. Wiilkaasi wuxuu saaxiib la ahaa wiilkeeda Jaden. Agosto wuxuu qabay cudur aad u daran. Jada waxay xilligaas u noqotay hooyadiisoo kale, balse xiriirkaasi wuxuu isku beddelay xiriir aan habboonayn oo aan inta laga sheegi karin. Markii dambena waa uu ku jisaaray, warbaahinta ayuu tegey, eedayn ayuu dusha kaga tuuray. Kadibna waxaa intaasi oo dhan kasii xumaa markii uu dhahay, "Will Smith ayaa ii oggolaaday inaan Jada la seexdo," taasi oo dad badan ay la qarraacmeen islamarkaana ay ka naxeen. Arrintaani waxay gelgeshay baraha internetka. Dadka waxay bilaabeen inay nacaan ninka lagu magacaabo Will Smith iyo Jada, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamahan qora iyo qaaxiis waa laisla tuuraa. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay ka faa'iidaysato buuqaasi taagan, waxayna bilowday barnaamij intaasi oo dhan kasii xun. Barnaamijkaas waxaa lagu magacaabaa Red Table Talk. Barnaamijkaasi waxay facsharaysay islamarkaana ku qodaysay sirta qoyskeeda. Xitaa waxay qiratay isagoo la fadhiyo inay khiyaantay, waxayna u sheegtay in xilligaasi khiyaanadaasi ay farxad ku dareemaysay. Waxay u sheegtay in xiriir la samaysay wiil lagu magacaabo Agosto oo fanaan ahaa. Isagoo la fadhiyo ayay sheekadaasi uga sheekaynaysay. Markii uu murugo dareemana waxay dhahday, "Xilligaasi waa xilliga aan kala tagnay oo aan bareega kala qaadanay." Iyadoo intaasi oo dhan ay dhaceen, sannaddii 2021-da waxaa la qabtay xafladdii Oscarka, waxaana stageka taagnaa maalintaasi nin lagu magacaabo Chris Rock, ninkaasi oo ah nin comedian ah.
Ama shactaroolaha. Wuxuu hadalla kaftana ku dhahay Jada isagoo ku jeejeesayo timaheeda iyo jirkeeda, wuxuuna ku aflagaadeeyey oogada jirkeeda iyo timaheeda siday og yihiin. Will Smith ayaa si lama filaana u soo kaca maalintaasi, wuxuuna dharbaaxsho ku dhiftay Chris Rock isagoo hortiisa taagan. Kadibna dadkii dhan ayaa yaabeen. Mar dambana Jada ayaa kasoo horjeesatay Will Smith, waxayna dhahday: "Yaa i difaac ku dhahay? Ani adiga break ayaan kala qaadanay, waan kala tagnay. Arrintaasi khalad ayay kugu ahayd, inaadna soo dhex gashana ma aysan ahayn." Bulshadii ayaa mar kale ka carootay, sababtoo ah ninkaani gabadhaani way ka cararaysaahe, maxaa daba dhigay ay dadku doodayeen. Markii la gaaray sannaddii 2022-dii, Jada waxay daabacday buug xusuus qor ah, waxayna sheegtay inaysan Will Smith weligeed jeclaan. Waxayna sheegtay in jaceylkeeda dhabta uu ahaa nin la dilay ee lagu magacaabi jiray Tupac Shakur. Waxay dhahday: "Wiilkaasi ayaan sannado badan jeclaa, wax walbana waxaan waayey maalintii wiilkaasi geeriyooday." Dadku waxay islahaayeen maalintaasi waxay ka sheekay doontaa jaceylkay u qabtay Will Smith, balse waxay ku orkacsatay ninka lagu magacaabo Tupac Shakur oo xilli hore dhintay. Dad badan ayaa u qaata maalintaasi inay doonaysay in buuggeeda ay suuq ugu hesho, islamarkaana ay dad badan u iibsadaan sababtaas darteeda, maadaama Tupac Shakur uu ahaa nin sheekadiisa dad badan ay danaynayeen inay wax ka ogaadaan. Iyadoo intaasi oo dhibaataa marsiisay, sidaas uga jeejeestay, ninka lagu magacaabo Will Smith xusuus qorkiisa wuxuu ku sheegay inay tahay boqoradiisa. Wuxuu sheegay inuu wax kasta uu samay karo, wax kastana uu samay lahaa. Wuxuu sheegay inuu jeclaa, wax walba oo wanaagana uu qalbigiisa ugu hayo. Wuxuu sheegay in uuna xaqeeda iyo wixii ay ka mudneed weli uusan siinin. Markay dadka akhriyeen buuggiisa, waxay dhaheen: "Ninkaani jab kama daalemiya, sababtoo ah dhibaatadii ay u geysatay ayaa weli sii muuqato." Waxaana la yaab lahayd in dadka qaarkood ay dhaheen ninkaani waxaa ka soo baxay nafsiga gabadhii lagu magacaabayay Shiiri ee carruurta u dhashay, taasi oo meel cidlaa kaga tegay. Will Smith ayaa ku tilmaamay xiriirkii ula lahaa Jada mid la yaab leh. Wuxuu sheegay in xiriirkaasi uu lahaa ilimo iyo murugo iyo qalbijab, balse wuxuu sheegay inuu weli jecel yahay, taasi oo dad badan ay u arkeen in ay tahay wax la yaab leh. Wuxuu dhahay: "Waxaan dareemayaa inaan ahay nin ku fashilmay inaan xaaskaygii aan farxad siiyo. Wax walba ha igu qaadatay inaan farxad geliyo ayay ahayd," ayuu weli taagan yahay. Dadka qaarkood ayaa cudurdaar u raadiyeen ninkaani, waxayna dhaheen ninkaani wuxuu qabay jaceyl hal dhinaca, taasi oo ciddii uu jeclaana ay dareemi weysay. Waxaana arrintaasi u sababa in sannado badan uu daba joogay isagoo jeceyl xaddaafa u qabay. Haddaba daawade, haddii aad fiirisay sheekadaasi, Jada iyo Will Smith yaa qaldan? Yaa qaadayo eedda ugu weyn? Ma Will Smith ayaa qaadayo oo xaaskiisii hore ka soo tagay, mise Jada ayaa qaadayso oo dhibaatooyinka iyo dhaawacyada gaarsiinayso? Haddaba sumcadda Will Smith ayaa dhulka gashay. Dad badan oo ixtiraam u hayay ayaa madaxooda ka soo dejiyeen, islamarkaana kabahooda ag dhigeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada xiriirka iyo guurkii ugu qaabka darnaa ee Will Smith iyo Jada. Haddaba haddii aad doonaysa inaad la socoto sheekooyin kale oo intaasi ka badan, halkani waa channelka Gedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggiina. Mahadsanidin saaxiibayaal.